Sida la sheegay, walaalayaal, munaasabaddan aan caawa fadhino, sidii agaasimaha guud sheegay, saddex arrimood ayay kulansatay. Marka ugu horreysa, inaanu iclaaminno inay jirto 2 toddobaad oo dalxiiska Soomaaliya, 13-ka ilaa 27-da oo ah maalinta dalxiiska adduunka, inaynu labadaa toddobaad sanad kasta xusno dalxiiska Soomaaliya maalinba, maadaama dhul badan lagu xusayo dalxiiska ama dhul badan oo quruxsan aynu leenahay, gobollo badan oo quruxsan aynu leenahay, wasaaradda iyo hay'adaha dalxiiska qaabilsan inay 15-ka, 14-ka casho maalinba meel quruxsan aanu booqanno, dalxiiska ku qabanno. Sidaa hadda uu wasiirku sheegay, goobaha dalxiiska ee maamul goboleedyada ku yaalla tagno oo labadaa toddobaad aan muujino wixii hadda ka dambeeya dalxiiska Soomaaliya, aynaan hal maalin ka dhigin ee 2 toddobaad ka dhigno. Taas inaan iclaamino waanu u qabanay xafladdan. Midda labaad, sida la sheegay, dalkeennu burbur dheer kadib maanta wuxuu taagan yahay meel aada u quruxsan oo lagu faani karo, wuxuuna u socdaa meel aad sida hadda maanta uga quruxsan oo adduunka oo dhan uu soo higsan doono. Marka waxaanu furaynaa, si aanu adduunka Soomaaliya u barno, Soomaalidana isu barno, waxaanu furaynaa tartanka dalxiiska, goobaha dalxiiska ayaan furaynaa ee gobollada dalka iyo degmooyinka. Anigu marmar baan markaan wasiir ahay, muddo badan baan wasiir ahaa, marmar baa wasiiradu markaanu shirku noo dhammaaday na kaxeeyaan, waxay yidhaahdaan meelaha quruxsan baan idin geynaynaa. Caawa haddaan fursad heli lahaa, qaar ka midaan halka soo saari lahaa. Meelaha ugu liita ee Soomaaliya meelo ka liitay na geeyanayaan. Halkan beri baa nin baa fadhin jiray, na xukumi jiray halkaa, meel yaroo iska buur oo ebere oo bacaad ah, meel hog ah, buur yaroo aan micnabo lahayn oo bacaad ka samaysan oo dhirna lahayn ayayna geeyanayoo goobaha iyaga dalxiisku waa halkan qaarkood. Waxaan hubaa kumaan kun meelood oo ay la yaabi lahaayeen ayaan haddaan fursadda amniga ee hadda dawladdu shaqada adag ka hayso ay noo dhammaato, kulligood halkaanay ku qaadan lahayn, waqtiyada fasaxooda ay ku qaadan lahayn. Waan ogahay in dhallinyarada Soomaaliyeed lagu jaahwareeriyey sawir yaroo meel laga soo qaaday, nin taagan, nin waxoogaa sartiisii hoostiisii ubax yar ku beertay. Hadda waad arkaysay Luuq Ganaane, labada webi ee sidaas isugu darsamaya. Ma ku arkin adduunka Luuq. Luuq hadda sawirkii halkaa laga muujiyey meel uu ku yaallo ma arkinin. Dhulka laydiin soo sawirayaa saacado yar oo qorraxi ku soo baxday waaye, laakiin 8 bilood oo ka mida sidaas iyo wax u dhowtoonna maaha. Markaasaa dhallinyaradeenni moodaysaa wax runa oo ku yaacayaan badihii oo dalkoodii halkay quruxsan lahaayeen isleeyihiin dal idinka quruxsan baa jira. Waxaan daahfuraynaa inaanu marka horeyse gobollada iyo degmooyinka dalka tartan siino. Guddoomiyaha shaqadiisa qabsaday ee magaaladiisii qurxiyey ee laamiga dhir ku beeray ee meelaha degmada carruurtu ay ku ciyaarto sameeyey, qaranku waa abaal gudaya. Meeshuu doonaba dalka ha kaga yaallo. Dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya xukunta, maamul goboleedyaduna xubnay ka yihiin, laba ma kala nihin. Gobolka Banaadir hadda hawl fiican baa ka socota, waana ku ammaanaya guddoomiyaha. Gobollada dalkana meelo badan oo kamida wax fiican baa ka socda, waad aragteen. Eyl baa hadda la keenay. Meelaha aan buurihii lay tusi jiray, markaan buuraha arkay aan idhi wallaahi tan baa aada uga quruxsan, ayay ka mid ahay. Marka waxaanu tartan siinaynaa gobollada iyo degmooyinka dalka, waa kow. Waxaanu furaynaa website-ka dowladda ee dalxiiska. Dalxiisayaashu markay dal aadayaan waxay galaan website-ka dalxiiska ee wasaaradda. Waxay fiirinayaan hadday Garoowe tagaan ama Dhuusamareeb tagaan.
Samareeb tagaan, sorry, haddii madaxweynuhu ka bedelay magaci, waxay fiirinayaan meeshay ku degayaan ay fiirinayaan. Waabuu soo wacayaa, wuxuu dhahayaa waxaan imaanaa Samareebe, hoteelkiibuu wacayaa, waxaan gelinaynaa contactigiisii baan gelinaynaa. Wuxuu dhahayaa waa imaanaa, waxaan rabaa in lay qabto qol, taxina laysoo diro. Marka ninka aanu gelino website-ka dawladda, fursado aan cid kale helin buu helayaa. Marka dhammaan goobaha dalxiiska ee sida hoteelada iyo beacheska, meel kasta nin doonaya inuu dad u yimaado beeraha, hoteelada cuntooyinka macaan sameeya ee magaalo ku yaalla, magaalo dalka kamida ku yaalla, haddaynu ku qanacno wasaaradda iyo annagoo kaashanayna wasaaradaha iyo dhigayaga ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka, maamul goboleedyada, waxaanu gelinaynaa halkaas. Deedna waxay helayaan fursado badan oo qof adduunka ka soo booking garaystay. Dalkan dalxiisayaal badan baa yimaada. Sida la sheegay, dalxiisku waa qof kasta oo aan dalkan deganayn, shaqo ka haynin, oo joogaya 24 saac ka badan. Marka we have got money, maybe tirakoobka waa soo bandhigi doonaa, laakiin waxaan hubaa inaynu ku dhowaanayno 500,000 milyan iyo wax la jira sanadkii ama ka badanaynaa, soo maaha? Marka intaasoo dhan meeshay ku degi lahaayeen baan u sheegaynaa intaanay dalka imaanin. Marka taasna xarumaha dalxiiska ku habboon waa inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda oo contactkooda hakaa geliyaan oo ay taasna waa u qabanay. Ta saddexaad aan u qabanay waxa weeye inaanu dhiiri gelino oo u mahad celinno oo ammaano dhallinyarada Soomaaliyeed ee maal gashaday dalkooda, ee meelo quruxsan sameeyey, ee wejiga Soomaaliya qurxinaya, shirkadaha ka qaybta ah sida la sheegay ay ugu horeeyaan shirkadaha socdaalka, travel tourismka ee SATA, shirkadda Somtex, bangiyada iyo shirkadaha had iyo jeer taageera, Dahabshiil oo kale halkan caawa si fiican looga xusay iyo kuwa kale, huteelada waaweyn dadka qarashka ku bixiya, Cabdillaahi Maxamed Nuur halkan aynu caawa uu markhaati aynu ka ahayn maalgelinta uu dalka iyo qurxinta uu ku sameeyey, argagixisaduna doonayso inay weji xumayso, inaanu mahad celino, ku dhiiri gelino hawsha ay dalka u hayaan. Qodobka saddexaad wey, mudanayaa. Intaa markaan kaga baxo ujeeddadii aanu qabannay oo aan rabno inay Soomaalidu ogaato,